Si loogu shaqeeyo ammaanka iyo xasiloonida magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle ayaa waxaa maalintii sagaalaad lagu qabtay kulanka wadatashiga iyo isdhexgalka bulshada iyo ciidamada booliska degmada, kaasi oo horey uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Jowhar. Kulanka maanta ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada, iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada booliska. Ugu horeyn kulanka ayaa waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo qayb galay maanta, iyagoona arrin fiican ku tilmaamay in ay wada shaqeyn dhex marto bulshada iyo booliska.
Sidaa ognahayna, booliska iyo bulshada waxaa u dhexeeya waxyaabo badan, laakiin oo warqadan lagu soo koobi karin. Groupkeen ahaan waxaa isku raacnay waxyaaba ugu muhiimsan, main point ugu muhiimsan aan soo calaameynay. Kow, wada shaqeynta dhanka amniga. Haddii bulshada iyo booliska isla shaqeynin, dhanka micnaha amniga ma sugnaanayo mama. In la micnaha laisla shaqeeyo dhanka amniga oo dadka waxay arkaan ay usoo gudbiyaan booliska, booliskana markaas isla markii bulshada waxay soo gudbisay inuu cabasho ka qabto ama meeshaas ay wax ka jiraane. Waxa tan kale maxaa waaye? Booliska inuu sameeyaa isdhexgal bulsho. Haddii booliska uu sameeyin karo isdhexgal bulsho, bulshada ma la shaqeyn karaa? Booliska marka waxaa laga rabaa isaga inuu sameeyo isdhexgal bulsho oo bulshada la saaxiibo, bulshada micnaha la kaftamo. Booliska iyo bulshadu waa micnaha same, waa inay isla shaqeeyaan.
In aan si fudud aan loo heli karin, waa si fudud ma u heli kartid. Haddii just oo maanta wax ka dhaco meeshaan, in booliska si fudud lagu heli karo oo sida hadda lambar gaaban oo kale ay leeyihiin ma jiro.
Haddii aana group 4, su-aashana la weydiiyo waxay ahayd: maxaa ka dhexeeya bulshada, maxaa looga baahan yahay booliska iyo bulshada waxqabadkooda? Maxaa looga baahan yahay horta bulshada marka koowaad inay booliska ay wargeliyaan, ay dhahaan meeshaana wax ka dhacay. Inle booliska haddii aan wax loo sheegin ma ogaan karo oo maanta waxaana dhacay saanaa jirto la dhaho marka koowaad waaye. Marka labaadna booliska waxaa looga baahan yahay isla markii inuu si ay bulshada kalsooni u hesho inuu maxay aheeto uu dhaho, uu soo ordo oo yimaado oo wixii uu ka falceliyo. Bulshadii waxay noqonaysaa markaas bulsho loo adeegay oo kalsooni heshay oo boolis fiican haysato, oo marka saasayna maxay ahayd isheeg oo wada shaqeyntooda ay noqoneen.
Boolisku door intee doorka uu ka qaataa wuxuu yahay, booliska haddii uusan boolis uusan jirin, horta amniga bulshada sugnaa maayo. Boolisku waa inuu macnaha heegan u ahaado markaas, yani wixii meel ka dhaca amba waxyaabihii meel ka dhaca. Okay, number two, okay, waa in haddana uu ka hortago dhibaatooyinka ka dhex dhaca bulshada. Dhibaatooyinka ka dhaca bulshada waxay yihiin sidii beriga qofa laba qofaa isdagaashay, waa sii batay dagaalkii, gurigaa laga soo baxay, waa la bulshada dhan dhagax iyo tuuriyaa ka dhacday. Waa inuu isagana dhex galo oo markaas uu kala celiyo. Number three, ka dabataga dhacdooyinka. Waa dhacdooyinka dhacay waa inuu ka daba tago. Dhacdooyinka dhaca waxay tahay qof yani dhacdaa dhacday, dhacdaa oo kaletood qof xayaday la dilay. Qofki markii la dilay, qofkii waa baxyay. Waa inuu dabagal sameeyo, kiisbaar sameeyo, baaro si uu uga daba tago waxyaabihii macnaha meeshaas ka dhacay oo qarsoonayo.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.